Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Hadduu waagu noogu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toosnay annagoo caafimaad qabno, yaynan hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celino, ugana mahad celino nicmada uuna siiyey. Mar alaalii markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Muuqaalkii ama qisadii shalay aan idiin soo gudbinaye waxaa ka horreysay qiso aan idiin soo bandhigay ka dhacday meesha ani aa ku noolahay, qisadii ku saabsaneyd ninkii waardiyaha ahaa. Annagu annagaaba waardiye dhahno oo qurxino, ayagu waxay u yaqaaniin bawaab, oo ah kelmad marka ninkaas loogu waco uusan jeclayn, ama gabadha uu qabo ha noqoto, ama yacni ha noqoto, ama ilmahay dhaleen, ama aabbuu ha noqdo, ereygaasi in loogu waco ma ay jecla. Anaga ka Soomaali ahaan marka dadka halkan ku nool waxaan dhahnaa xaaris. Xaaris isaga caadiyuu leeyahay, laakiin bawaab markii la dhaho ma jeclo, laakiin Masaaridu waa ay ugu wacaan. Inshala markaa muuqaalkaas markaa idiin soo gudbiyey, qisadaasna idinkaga sheekeeyey, aadaa uga yacni qalbi gelgelmateen. Walaalo badanaa marka waxay iisoo qoraayeen: "Ayaanay, maxaa u caawiweyse?" Dadku horta waxay ilmaamsan yihiin qofku wuxuu suubiyo ama uu qof walaalkiisa, ilaan dadku muslimnimo ay walaalo ku yihiine, muhiimadu ma ahan in uu yiraahdo waxaasaa u suubiyey, waxaasaa u qabtay, sadaqadaasaan baxsaday, saasaan wax u suubiyey. Muhiimadu ma ahan. Haddii aan wax baxsaday iyo haddii aan wax baxsanba, waxba idinma soo siyaadinaysa idinka inaa idin dhaho oo idinla sheergareeyo waxbaan siiyey. Ilaa aniga waxaa laga yaabaa inaysan yacni munaasab ahaynba inaa ka hadlo. Soo marka taas haddii aan wax baxsaday iyo haddii aan wax baxsaninba, yacni ma qurux badna inaa idinka idinla sheergareeyo. Sadaqada waxaa la dhahaa sideedaba waa haddii aan wax baxsadayaa, gacantaada midig haddaa ku dhiibtid, bidixdaadu yaysa ogaanin. Midda kale, anigu ma ihi moogtaa qof idin dhahay idinkana wax usoo aruuriya. Markaasoo kale inaa idinku dhiirigeliyo way dhici lahayd. Aniga waa kanaa, waa bilaabay, idinkuna kaalayo, yacni aan Ilaahay dartiis u caawino, suurtagalay ahaa lahayd. Marka taasaas liajligeed ma qurux badnayn inaa anigu ka hadlo. Inaa ila fahantiin ayaan rajaynayaa. Sababtaa idinkugu soo bandhigana waxay tahay maadaama anigubaa ku cibro qaatay, idinkuna inay idiin noqoto cibro qaadasho. Soo marka inaa i fahanteen ayaan rajaynayaa. Aadaa u mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waa sheeko aad u xiiso badan. Intaadan marka hore intaha howsha ku qabsatid aadan iga hilmaamin like-ta. Marka hore xaqa horta muuqaalka iska reeb. Naag nool iyo nin nool inuu idaawanaayo, farana nool oo shaqaynayo inay idaawanayaan hal idareensiiyo. Marka hore muuqaalka like dhag hala igu siiyo, kadibna waxaan ku dhahaa howsha cidda baf iyo baf iyo bufa loo siiyo. Meel walba oo aad ku sugan tahay iyo qaab walba oo ii daawanaysidna, maalinkaagu habeenkaagu ha kuu wacnaado. Sheekadeenna maanta waxay ku socotaa Yaasmiin oo ah gabadhii loo guursaday in macnaha looga aargoosto gabar kale. Waxaa la ii guursaday, ayay tiri Yaasmiin, aargoosi uu ka aargoosanayo gabadhii guurkiisa yacni uga baxde. Aniga marka ka mujarad waxaan isku haystaa naag la jeclaaday oo dee maadaama aroos qurux badan la ii dhigay, hanti maskaxdaydaba aad yacni isdhihi kartidba yacni way isku dhex yaacin rabtay la iga dhiibay, ayaa waxaan isiri: "Allaylehe, waxaa tahay naag qaali ah oo dee ninkii aad ku riyoonaysay oo aad shaqaalaha u ahayd ayaa boqorad intuu kaa dhigtay ayuu ku gurigeystay." Laakiin kadib maxaan ogaaday? Sheekada Yaasmiin waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Da'daydu waxay ahayd markay qisadaydu dhacaysay gabar 26 jir ah. Hooyaday aabbahay waxay nagu soo koriyeen nolol alxamdulilaah aad u qurux badan. Hooyaday aabbahay bilowgoodii waxay isku guursadeen jacayl, jacaylkaasoo weliba sababay aabbahay in reerkiisa ay dayriyaan. Aabbahay familkiisu waxay ahaayeen famil ladan oo Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale siiyey. Mar alaale iyo markii uu hooyaday jeclaaday.
Uuna go'aansaday aabbahay inuu hooyaday guursado. Gebi ahaanba familkii aabbahay waa ay kasoo horjeesteen. Naaga annaga nagu qabiil ahayn, naag qabiilada yaryar kasoo jeedaa, sidee naag aanan kuu qalmin u guursanee? Laakiin aabbahay waxaa hayay xubul acmaa, wax la dhaho jacaylka indhala-aanta ah. Go'aan wuxuu ku gaaray shuuma saar yasiir inuusan hooyaday ka tegin. Aabihiisuu ka dhaga xirtay, hooyadiis, walaalihiis, faamilkiisa, ilaa markii dambena laba ayaa laysku hordhigay: yaa imaa inaa naagtaas guurkeeda ka tanaasushid oo aad iska ilowdid, yaa imaa inaa annaga iska keen ilowdid oo maanta wixii ka dambeeyo aadan noo tirsanayn. Nin ragaa tahay, magaaladaada iska dhici, naagtaad caashaqday aad naga dooratay, haadaa wasalaam. Aabbahay wuxuu doortay inuu hooyaday raaci doono. Sidaas ayayna hooyaday iyo aabbahay isku guursadeen. Mar allaale iyo markii uu awowgay dhintay oo aabbahay uu intaasoo caruura dhalay oo anigu curad uu ahay, ayaa qadar Ilaahay awowahay uu geeriyooday. Aabbahay markii uu awoowa geeriyooday, wuxuu isku dayey, maadaama awoowaheen uu hanti fara badan ka dhintay, inuu dhaxalkiisii dhinaciisii ka raadsado. Wuxuu yidhi maybe aabbahay maalinkuu hadalkaas dhahay inuu caraysnaa, maanta waa inaan dhaxalkayga raadsadaa, maadaama aabbahay dhaxal aad u fara badan uu ka tegay. Laakiin nasiib xumo, aabbahay wax dhaxala uu kusoo aada ma aysan jirin. Walaalihiis oo dhan waxay saf isla mareen, hal go'aan ay isla qaateen: maadaama awoowa uu aabba dayriyey kana dardaarmay in aan xoolihiisa wax laga sii karin, inuusan xoolahan dhaxalka aabbahay waxba ku lahayn. Aabbahay wuxuu isku dayay inuu looyaro qabsado, inuu maxkamadba maxkamaday ka khatarsan tahay uu la koro, laakiin macal asaaf qaraarkii waxaa qaatay in yani maxkamaddu ay qaadato wuxuu noqday aabbahay in uusan wax dhaxala haba yaraatee lahayn. Ilaa iskabadaa wax uu dhaxlee, deyman ayaa lagu yeeshay intuu looyaro iyo maxkamado iyo adduunyo uu ka daba wareegayay. Ugu dambeyntiina waa uu ka sabray. Aabbahay aad ayuu u cuqdadaysnaa jiray, waayo marka magaciisa iyo aabihiis iyo la maqlo, dadku hal mar ayay indhaha taagi jireen: ma ninka taajirkaa ku dhalay, mise isku magacaa tihiin, ma magacyadaa isku eg iyo wax kale, yani wax u eg ayaa la dhihi jiray. Laakiin ma uusan dafiri jirin aabahay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isku raba waa aan soo barbaarnay. Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray shaqo yar oo aad u biidha biidha ah, ilaa markii dambena waxaa ku dhacday cudurka sokorta. Mar alaale iyo markii cudurka sokorta ay ku dhacday, maalinba maalinka kasii dambeyso waa uu sii daciifayay, ilaa markii dambena guriga ayuu noo soo fariistay. Aad wuxuu ugu dadaali jiray aabahay intuu caafimaadka qabay, intii uu xanuunsanaaba, in uu anaga waxna baro, dad aqoon-yahanaa beri aan noqono, haddii lacala qadar Allah uu naga hormarana in aan noqono gabdho iyo wiilal isku filan, beritana mustaqbalkooda soo saara kara. Laakiin nasiib daro, annagii oo aanan weli jaamacadihii dhammaynin, yani waxbarashadii ay weli dhex noo marayso, ayaa qadarulaahu aabahay xanuunkiisii inta maalinba maalinka kasii dambaysa kasii kordhay ayuu aabahay geeriyooday. Tacsidii wallaysa noogu imaanin familkii aabahay uu kasoo jeeday, ilaa wax kale iska daayey, yacni in ay tacsi noogu imaadaane, waxay isku dayeen guri uu aabbaheen lahaa in ay annaga naga saartaan. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday gurigaas inuusan wax shaqo ah ku lahayn awoowe. Dhaqaalahan aabbahay markii la dayriyey kadib uu samaystay, lacagtiisa iyo dhididkiisana ay waxaan ay yihiin. Kadib ayaa waxaa dhacday hooyaday inay go'aansatay inay dhexda xirato. Hooyaday ma aysan ahayn hooyo wax baratay, qof waxay iska ahayd asalkeediiba iska guri joogta ah, halka aabbahayna uu ahaa nin aqoon-yahan ah. Markii aabba uu geeriyooday, hooyo waxaa la soo wajahmay yacni caqabado fara badan, biilkii guriga, noloshii, waxbarashadeenii aad ayay ugu foos wareertay, ilaa waxay noo gashay deyman aad u fara badan. Ayadina intii bilowgii geeridii aabbe markay kasoo wareegatay, hooyo waxaa isugu darneed marna in aabbo oo deyman fara badan lagu lahaa inay bixiso, marna in anaga biilkeenii iyo waxbarashadeenii ay soo dhiciso. Hooyaday kama aysan faani jirin shaqaba nuucii ay noqoto oo ka hor imaato inay ka shaqayso, haddii ay noqon lahayd nadaafad, cuntooyin inay kariso, ay wareejiso. Waxaan ku iri yacni wax kasta oo ay isdhihi karto risiqii caruurtaada ayaa kaa soo gelaya, hooy waa ay ka shaqay jirtay. Anigu aad ayuu qalbiga ii huri jiray markaa waxbarashada ka imaado oo aan arko hooyadayoo daalan, hooyadayoo farihii madoobaadeen, hooyadayoo tacabtay, hooyadayoo cimrigeedii ka weynaatay. Ilaa markii dambena waxaan isku dayay anigana inaan gelina wax barto, gelina aan shaqeeyo. Waxaan ka shaqay jiray maqaayado, ma faani jirin, meel walba ilaahu dariiqa maan xaaqo oo aan shaqo ku tabaayo waa aan ku shaqay jiray. Hooyaday waxay dhihi jirtay: "Gabadhaydii, aniga ayaa dhabarka ka dhididaayo oo maantay aqoon aan idinka yacni idinku badbaadiye aanan lahayne."
Adigana ha ila jebin ee hooyo macaanta wax ii baro, insha Allah beri ayaan idinku faka doonaa. Noloshu sideedaba waa jaranjar, laakiin waxaan ku dhihi jira hooyo, gelina waxbaan baranayaa, gelina waa noo soo shaqaynayaa si aan isku caawino, maadaama reerka curadoodii aan ahay. Aniga iyo hooyo sidii ayaan isku caawi jirnay. Sanado fara badan kadib, anagoo deentii aad ugu tafshaalnay, aabbe aan ka gudaynay, hooyo deeman kala gashay, ilaa dariskii aabba deemanta ku lahaa ee qaar badan noo cafiyeen markay xaaladaheena arkeen, ayaa markii dambe waxaa dhacday deentii oo naga fara badatay darteed in gurigii aabba uu noogu geeriyooday inaan gadnay. Kabacdina guri yaroo basiid ah oo yacni iska biidha biidha ah in aan markaasi degnay. Hooyo waxay isku dayday lacagtii guriga ay ku gadatay inay ganacsi ku furato. Ganacsi yar ayay meeshii ka bilowday waxbarashadeeni si ay markaasi u kamisho. Waqtigu iyo waayuhu wuxuu isguraba, falilaahi alxamdu, waxbarashadii ayaa aniga iisoo dhammaatay. Yaasmiin waxay tiri, mar alaale iyo markii ay waxbarashadii ii dhammaatay ayaa waxaan isiri, allaylehe, hadafkii iyo ujeedkii hooye ay lahayd maanta ayaad gacanta ku haysaa. Maanta waxaa tahay gabar aqoon-yahanad ah oo reerka usoo shaqayn karta. Waxaan bilaabay in CV-gaygii aan meel walba geeyo, macnaha aqoontaydii in aan ku raadiyo shaqo markaasi ii qalanto. Waxaan raadiyaba habeen iyo maalin, shaqo raadiyaba, macal asaf shaqo iyo qalanto waa aan raadiye. Ilaa markii dambena waxaan go-aan ku gaaray, maadaama nasiibku uu i caawin waayey, shaqo iyo qalantana aan waayey, sidaydii hore xilligii aan dugsi sare dhiganaye ee aan rabay inaan hooyaday caawiyo, in go-aankayga weli uu sidaas noqdo. Waxaan raadiyey shaqo walba oo aan isdhihi karo risiq maalinkaas waad ku helaysaa, waayo dukaankii ay hooya furtay sidii aan u cunaynay dhaqaalihii maalinba maalinka kasii dambeyso waa uu isguray, ilaa markii dambena uu dhammaaday. Waayo taqayul dukaan waxbarasho laga bixinayo, koranto, biyo, ijaar, wax walbo asagii ayaa iscunay. Lacagtii guriga markaasi hooyo ay noogu xaraashtay ayaa waxaan kusoo gaarnay heer aan waxbarashadii markaasi ku dhammayno. Waxaan ku fakaray marka inaan naag nool iska dhigo oo aanan ka faanin shaqo walbo oo ii soo baxdo. Waxaan ka bilaabay shaqo mid kamid ah maqaayadaha xaafadeena ku yaalo ama restaurantiyada waaweyn ee markaasi macquulkaa. Waan ka tegay, mid kaleo cafeteriaan tegay, waxaan tegay meel dharka lagu kaawadeeyo, waxaan tegay yacni meel dharka lagu gado. Shaqo walba oo iga hor imaato waa aan geli jire si markaasi risiq maalmeed keliya aan usoo helo. Maalin maalmaha kamid a ayaa waxaa dhacday, markii ay kasoo wareegatay 2 sano shaqooyinkan anigoo ka shaqaynaya, welina rajadaydii aysan dhammaanin, laakiin filaya maalin un in adduunyadu ay ii qosli doonto, ayaa telefoon iisoo dhacay. Mar alaale iyo markii telefoonkii aan qabtay ayaa waxaa laygu dhahay, "Soo Yaasmiin hebel hebel ma tihid?" Waxaan ku iri, "Nacam." Waxaa la igu yiri, "Waa shirkadii aad 2 sano ka hor shaqo ka dalbatay. Maanta ayaan kuu baahannahay ee sida ugu dhaqsiyaha badan ma noo soo gaari kartaa?" Maalinkaas maalin iiga farxad badneed inay isoo marayso u malaymaayo. Isla markiiba waxaan ku iri, "Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinkugu imaa doonaa." Hooyaday ayaan isla markiiba si degdega u wacay. Waxaan ku iri, "Hooya, bishaarayso, shirkadda weyn ee caalamiga ah ee magaca iyo magaca wadato ayaa maanta isoo wacday. Hooyoy, qof ducaysani dunida oo dhan asagaa hantee, iisoo duceey Ilaahay subxaana watacaala si uu shaqadaasi iigu fududeeyo in markaasi la iga aqbalo." Ducay ayay hooyaday iigu soo hambalyeysay, weliba iyadoo ile, "Gabadhaydiye, waa aad ducaysan tahay, insha Allah waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu kula soo kulansiiyo wax kheyr badan, shaqadaasina lagaa ogolaado." Maalinkaasi isla markiiba waxaan u degdegay inaan shirkadii aado. Waxaa la iga qaaday itixaamaad, kabacdina waxaa la igu yiri, "One week kabacdi ayanaga ayaa kuu wici doono." Wiigaasi oo dhan waxaan ku ducaysanayay in aanan ku dhicin itixaanka. Hooyadayna sidoo kale habeen iyo maalin waa ii duceynaysay in Ilaahay uu iwaafajiyo shaqadaasi, waayo shirkadaasi waxaa looga shaqaynayay lacag fooqal aqliya, lacagtaas oo aaminsanahay in reerkeena wax badan ay ka bedeli doonto. Wuxuu isbuucii isguraba anigoo dhararaya ayuu aqiiran dhammaaday. Maalinkii markii la gaaray xilligii ballanta la isoo wacaayay, taleefankayga waxaan u ilaalinayay si xadka bax ah, ilaa mararka qaar aan xataa musqusha anoo galaayo aan la galaayay. Waxaan isdhahaya si sidfo inay kugu soo wacaana dhici karto. Meel walba oo aad fariisanaysid ama haddaad musquul galaysid, meel walbo, sariirtaada barkinteeda, meel walba oo aad markaasi yacni cagta saaraysid, taleefankaaga iuusan kaa dabaharin si fursadan mar un ku soo raadsatay aysan kuu dhaafin.
Mar alaale iyo markii la isoo wacay ayaa waxaa la iigu hambaliyeeyey in la iqaatay, xafiiskana beri aan kasoo shaqogeli doono. Aad ayaan u faraxsanaa. Markii la gaaray maalinkii shaqada la aadayay ayaa waxaan isku dayay si aad u qurux badan inaan u labisto, waayo maanta maqaayad iyo kafateeriya iyo meelo yaryaroo biidhabiidhaa kama howlgalayay ee waxaan ka howlgalayaa shirkad caalamiya oo aad u weyn. Waxaan gurigii ka waayay dhar markaasi ii qalma oo aan isdhihi karo gabar shirkad ka shaqaynayso dharkii ay gasho laheyd in aan gashto. Macal asaf, waxaan dharkaygii gedgediyaba. Waxaan is iri koley maalin ayaa dhici doonto dhar qurux badan in aad dhididkaaga ku gadatide, nuucan ayaa ugu macquulsan dharka aad wadatid intaad tabal raadi laheyd, qof qeyrkaa aad tuugsa laheyd. Yaasmiinay, dharka kuu yaala mid kamida kala bax. Ugu dambeyntiina dharkii ayaan la baxay. Waxaan islahaa ilaahow dadku yaysan kula yaabin, waayo dharkan shirkadaasi in lala galo uma qalmaan. Kabacdii ayaan shaqadaydii sidii ku aaday. Isla markiiba waxaa isoo dhaweeyey mid kamid ah nimanka markaasi yani dadka shaqaalaha cusub soo dhaweeya. Isla markiiba xafiis ayuu igeliyey. Wuxuu igu yidhi, "Yaasmiinay, ahlan wasahlan." Gabadhan gabar ayuu markaasi xafiis ku jirta ii geeyey. Wuxuu yidhi, "Gabadhaani Heblaayo ayaa la dhahaa, waa gabadha markaasi shaqaalaha oo dhan madaxda u ah. Ayada ayaa shaqada iyo wax dhan kuu sheegi doonto. Anigu waxaan ahay mudiir ku-xigeenka. Mudiirka meeshaan iska leh ee milkiilaha shirkadan yacni leh waa nin aad u kulkulul, waa inaad sii ogaatid, waa nin aanan shaqada ka kaftamin. Hadda kolley waa uu maqan yahay, annaga waxaan ka mid nahay shaqaalihiisa. Mar alaale iyo markii uu imaadana waa lagula kulansii doonaa. CV-gaaga u dirnay, yacni gabar furfuran oo markaasi shaqa diyaar u ah inaad tahana waa aan u sheegnay. Isagana kolley markii uu ku arko kuma rafdi doono, kuma buri doono, laakiin waxaa lagaa rabaa markuu imaado, waa nin kulul, waa kuusii digayaa, weji firfircoon, weji bashaash ah, weji laga dheehanayo inuu shaqo diyaar u yahay waa in ninkaasi aad ku qaabishid, waayo wejigaagu wuxuu yani fursad kuu sii doonaa ama kaa lumi doonaa inaa ama shaqadan lagu sii siiyo ama in aad heshid. Anaga si kumeel gaar ah ayaan kuu qaabilnay, laakiin confirmka ugu badan in aad shaqaalahan ka mid noqotid mudiirka shirkadda ayaa bixi doono. Balse hadda wuxuu yiri shaqaaladaas waan u baahannahay, yacni hala sii qaabilo, balse qaraarka ugu adag ama qaraarka ugu weyn mudiirka gacantiisa ayuu ku jiraa. Shaqadaada si aqliyeysan oo maskaxiyeysan waa inaad u ilaalisid, waa inaadna si yacni muxtaranimo ah ula dhaqantid qof walba oo meeshaani yacni wax looga qabanayo ama kasoo doontay shaqo. Okay ayaan ku iri, haka welwelinina, aniga waxaan ahay qof shaqa diyaar u ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in shirkadda shaqaalaha ugu firfircoon inaan ka mid noqdo maahane inaanan noqon doonin qof markaasi laga dayriyo. Waayahay ayuu igu yiri, alfa mabruuk, kusoo dhawow. Yani kadibna waa uu iga tegay. Mar alaale iyo markii gabadhii uu ibaraay uu ilahaa gabadhan ayaa maanta kadib wax walba ku fahansiyi doonto, aan dee bilaabay in aan ayadii iraahdo dee waa kana barasho wanaagsan. Ayadii ay soo dhaweysay, sidii ayaan isku barana gabadhii. Gabadhaani markii aan fiiriyey ayada laftirkeedaaba waxay u ekeed qof isla qaab weyn, yacni anaa amiir camal qof u dhaqmaayo. Laakiin waxaasoo dhan waan ka gudbayo. Waxaan isiri wax walba waxaad ka fiirisaa danahaaga, muhiimkuuma ahan in gabadhan iyo qaabkeeda iyo dhaqankeeda midna inaad fiirisid. Sidii ayay gabadhii shaqadii igu bartay, malafyadii markaasi aan ka howlgalayo, qolkii aan ku shaqaynayo, kombyuutarkii aan ku shaqaynayo, wixii oo dhan ayay ifahansiisay. Kadibna waxay tiri, "Alla macaka, waa kaasa, Allah ku garab galo, qolkaas ayaad maanta kadib ka shaqay doontaa." Waayahay ayaan ku iri. Waxaa ii bilaabatay shaqo muxtaranimo ahoo aad u qurux badan. Yacni awal haddaan dhabarka ka dhididi jiray, maanta maskaxdaan ka dhididaa. Subax walbo qol mukeef ka shidan yahay, kursigii iswareejinaya yaalo, qurux badan, yacni koobkaaga shaaha ay kuu keenayso naag shaqaalaha shirkadda ka shaqayso. Waxaan ku iri si qurux badan laguu maamuusaayo ayaan ka shaqo bilaabay, weliba sicirkuna uu yahay sicir aad u cajiib badan. Maalinkii koowaad markii aan shaqada ka baxay ayaan gurigii hooyaday ku laabtay. Hooyaday si qurux badan ayay ii soo dhaweysay, aad ayay iigu hambaliyeysay, waxayna tiri ducadaydii waa lagu aqbalay, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidaad maanta ugu bilowday in ay maalinba maalinka kasii dambeyso maalin kuusii qurux badan kuu noqoto, shirkadaana aad ka noqotid qof yacni mansab iyo magac ku leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ayaan ku iri hooyo, siduu ducadaada iigu aqbalay ducooyin badan oo dhinacaaga iga jirana inuu ii aqbalo. Ugu dambeyntii subax walbo sidii ayaan shaqadaydii ku aadaa. In muddaa taqriiban dhowr bilood ama bil iyo xoogaa markii aan sidii shaqadaydii ku aadayay ayaa subax subaxyada ka mid ah.
Markii aan shaqadii tagay, sidii caadada ahayd xafiiskaygii galay, ayaa waxaa dhacday in dan ay iga soo gashay. Xafiiskii la iigu sheegay inuu yahay xafiiska ninka mudiirka ah ama maamulaha ah ee shirkadda iskale, waa mudiirkii laga cabsanayay ee la iiga digay. Xafiiskiisa ayaan marka waxay ahayd inaan waraaqada geeyo. Mar alaale iyo markii aan xafiiskii saa u istaagay ayaan arkay gabar kasoo baxayda. Markaas ayaan waxaan ku idhi, xafiiskan macnaha waa xafiiskii mudiirkii, qof kale miyaa ku jiro mise adiga ayaa ka howlgelaysa maanta? Waxay igu tiri, ma ogid miyaa mudiir Fahad ayaa imaaday, maba la socotid miyaa? Markaasaan ku iri, maya. Waxay igu tiri, gruubka shirkadda miyaadan ku jirin? Waxaan ku iri, maya. Gruub shirkadda ah miyaa jiro? Haa, gruubka lagu kala warqaato, wixii soo kordho, wixii nusqaamo, gruub shaqaalaha dhan ay ku jiraan ayaa jirto. Lambar ayay ii yeeris, waxay igu tiri, gruubka waa kaasaa, yacni qof hebel igu soo dardheh ama lambarkaaga isii, anaa kugu soo daraaya. Lambarkaygii ayaan siiyey, waxayna ii ballanqaaday inay igu soo darayso. Kabacdii anigii waxaa moodaa hal mar inaan qaboobay, waayo qolka aan geli rabo waa mudiirkii la igu yiri asaga ayaana shaqada kaa buri karo, asaga ayaana inaa shaqaalo rasmi ah noqotid sabab u noqon kara. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaa albaabkii gargaraacay. Wuxuu yidhi, soo gal, adiga miyaa Yaasmiin? Markaasaan ku idhi, nacam. Waa yaaba marka, asagaba shaqaalaha oo dhan ayaa u tirsan. Markaas wuxuu igu yidhi, soo fariiso. Waa aan fariistay. Wuxuu igu yidhi, Yaasmiin, horta anigaa kuu wacay, waraaqadahan aad hadda wadidoo qolkaa gey lagu dhahayna aniga ayaa u baahnaa. Aniga waxaan ahay mudiir Fahad, barasho wanaagsan, waa la ii sheegay inaad shaqaalaha cusub ka mid tahay, ahlan wasahlan. Shaqadan adigaa iska buri karo, adiga ayaana isku sii hayn kara. Hadalladiisu waxay ahaayeen ninkan mudiirka ah hadalla cadcad oo aysan wax shakiya ku jirin. Kadib ayuu wuxuu ugu yiri, dhegayso, aniga ma aqaano, hooyadeeyaa jiratay, eedadeeyaa caloosha nabar uga soo baxay, walaalkayaa lug ka buusmatay, walaashayaa maxaa la dhahaa dabaq ka soo dhacday. Yacni marmarsiyo bataatan agtayda sooma marto ilaa adiga inaa xanuunsatid oo xaalad daari ah ama xaalad emergency ah ay kugu dhacdo maahane, shaqada kama maqnaa kartid. Waqtigii lagu qabtay ayaad shaqadan soo gelaysaa, waqtigii laguu sheegay ayaadna ka baxaysaa. Haddii aad noqotid gabar si daacada u shaqaysanayso, meeshan waa aad kasii shaqay doontaa. Laakiin caliyaa geelaaye iyo eedaa maanta lugta xanuunayda iyo saanay aheyd iyo hooyada iyo walaasha iyo waxaas oo dhan ani shirkadeyda lagama qoro. Ahlan wasahlan, qaanuunka shirkadeyda waasaa. Hal mar unbaa anigii indha iga soo hareen. Wallaahi owel waxaan isdhihi jiray laga yaabee mudiirka ay kuu sheegayaan adigu ma aadan arage inay ayaga macnaha ka badbadinayaan, inuu qof muxtaram ah oo iska maskiina inuu yahay, inay rabaan inay ku cabsi geliyaan. Laakiin markii aan hor imaaday ee hadalladaasi uu igu dhahay unbaa hal mar waxaan idhi, subxaan Allah, wala ninka wixii laga sheegaya waa. Kadib waraaqaduu daabacay isugu yiri, waraaqadihii ayuu isiiyey. Albaabka waxaan ka soo baxay neef aan intii aan la fadhiyay dhan isku celinayay, anigoo markaasi hal mar un markaan albaabkiisa qab u siiyey ayaan hal mar neeftii iska bixiyey. Yacni qof waxaan ahaa rucbi ay la noqotay qaabka uu ninkan mudiirka u dhaqmaayo. Haddana waxaan isiri, kolley ninkan wuxuu ku yiri shaqadaada ilaasho, qaynuunka shirkadeydana sidaa, subaxi miyaad shaqadaada dhaqsi imaa weyne, galabta mixilagii loogu talagalaad bixi weyne, dantaada garo, duruufta gurigiina taal, owlaadii yani walaalaha kaa yaryaraa ku sugaayo, hooyadaahoo duruuf adag kugu soo korisa, waxaasoo dhan waa aad ogtahay. Shaqadaada ilaashuu ku yiri, wuuna kuu digay. Maanta hadduu kuu dhoola caday lahaa, ku dhihi lahaa ahlan wasahlan, shaqadan adaa iskale, cid kaa buri karta ma lahan, soo lagama yaabo inaa isdhiga lahayd. Laakiin hadda waaba uu kuu digayo, ixsaan ayuu kuu suubiyey. Waxaana la yiri nin kuu digay kuma uusan dilin. Marka dantaada fiirso, shaqadaadana kasoo bax. Ninkan ma owelu ku laqaay, ma owelu gurigiina kuu raacayo oo hal meel kula jiifanayo inta aad shaqada isugu imaanaysiin, soo maaha? Shaqadaada kasoo bax. Maalinkaasi anigoo nafteyda aad u dhiiragelinayo ayaan shaqadii kasoo baxay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaan go-aan ku gaaray subaxii xilligii aan shaqada aadi jiray xilli ka hor inaan hooyada ilaa i kici, shaqadii si degdega isugu diyaariyo, nusi saac taqriiban inaan kasii hormaro. Muddo markii aan sidii u shaqaynaye ayaa mudiirkii wuxuu bilaabay inuu aad ii ammaano. Ammaanta uu i ammaanayo marka qaar markaa waxaa la geli jiray shirkad, sorry, shir ayaa la geli jiray. Marka shirka la galo ayuu dhihi jiray, Yaasmiin waa qofta ugu firfircoon sanadkan, waxaan rajaynayaa iyadoo shirkadda ku cusub inay noqoto qofta abaalmarinta siday shaqadeeda u ilaalinayso Qoftii qaadan laheyd oo ku guuleysan laheyd inay noqoto. Wax walba un u diro way kasoo baxdaa. Xafiiskeeda wixii looga baahdo, haddii ay noqoto dadka loo shaqaynayo, haddii ani aan waraaqado uga baahdo, wax walba waa gabar confirm ku ah, waana gabar shaqadeeda oo cadcad. Waxaan marka u malaynaa ama aan u rajaynaaba sanadkan inay noqon doonto gabadha ugu lambarwansan gabdhaha ee markaasi shaqadooda sida dhabkaa u rabo. Hadalladaasi aad ay ii farxad geliyeen. Maalinkaas wejigiisa waxaa moodaa farxad zaa'id inay ka muuqatay, wuu noo dhoola cadaynaye. Gebi ahaanba qofkii aan maalinkii koowaad la soo kulmaayey ma uusan ahayn. Waxaad moodaa udun inay iga fuqday. Haddana naftayda waxaan ku dhiirigelinayay, dhoola cadeyntiisa waxaa kaama geline, maalinkii koowaad siduu kuula hadlay mar walba waa inaa maskaxdaada u sheegtid si aad shaqadaada u xafidatid. Maalinkaasi waxaa moodaa gabar yacni aan idinkaga soo sheekeeyey bilowgiiba gabdhihii la baray ee la dhahay shaqaday kusii baray oo meesha fadhisay inay si xoogaa kulul ii fiirinaysay markii uu ninka mudiirka ah i ammaanayay. Gabadhaasi maalinkaas wixii ka dambeeyey uu mudiirku i ammaanay, waxay bilowday inay cagta cagta ii saarto, inay aniga iga daba shaqayso. Ilan weli waxaan ahay qof iska sii cusub, waxaan ahay yani qof ayada yani gacanyaro u aho, ayada iga sarreysa. Waxay bilowday gabadhii inay cadow igu noqoto, in waraaqado markaas la iiga baahnaayo kale, in ayadu ay macnaha qaababka aan u buuxinayo iyo qaynuunka shirkadda, ilan ayadaa iiga aqoon badan, ayadaa ii sheegeysay, inay wado qaldan imarsiiso. Waraaqadihii markaa mudiirkii u geeyena waxay isku dayday in macnaha ay tirahdo qoftan ayadaa hurdaysa camal, aniga si saxan wax ugu sheegay, ayadaa qalad u fahantay. Bacdeen mudiirku wuxuu bilaabay marka inuu yiraahdo, saan waa ka fiicneed, maxaa kugu dhacay, shaqadaada sidii u jecleed miyaadan ahayn, maxaa iskaga bedelay? Laakiin anigu waa isdifaacay, waayo dulmiga aadan u necbahay. Aniga inaan weliba dulmi sii naco waxaa i baray waalidkay. Marka hooyaday iyo aabahay la isku deeriyey ee aabahay la dulmiyey ee hooyaday darteed loo dulmiyey, ayaan dulmiga sidii dadkeena yacni ay noo naceen aad u nacay. Marka qof walba oo dulmiye waa nici jiray. Gabadhii marka waxay bilowday markii aragtay mudiirkii inuusan iga xanaaqin, inuusan i burinaynin, in aniga wixii aan qabto waxqabad ah in ay ayada iska dhigto inay qabato, haddii ay noqon lahayd feelal aan buuxiyey, haddii ay noqon lahayd xafiiskayga wixii horumaroo lagu soo kordhiyey, qaabkii dadka adeegyada loogu qabtay, inay iska dhigto inay ayada qabato. Kadib ayaa gabar isla shaqaalaha ka mid ah waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, "Yaasmiinay, war umahayd, booskaagii oo dhan waa la qaatay, gabadhaas waa lasii dallacsiin rabaa, wax walba oo adiga qabatid ayada ayaa waxay iska dhigtaa inay qabatay, ee taas war mu ahayda." Waagii ayaa igu baryay, ma waxaasay qabatay, anaa qabtay. Ilaa markii dambena anigoo maalin aad u kulkulul ayaa waxaan galay qolkii ama xafiiskii, qolkii xafiiska ah ee mudiirka uu deganaa. Wax walba waan u sharxay in aniga aan kaalintayda yacni la dafirin, waxaan inaa aniga qabtay, gabadhan inay beenley tahay. Kadibna shir degdega ayuu qabtay mudiirkii, gabadhii ayuu la hadlay, wuxuu ku yiri, "Gabadhan kaalinteeda ma aha inaad dafirtid." Laakiin ayada waxaan rajeynaya inuu ku qaylinayo, inuu burinayo, laakiin waxba yacni ma uusan samaynin. Qof wuxuu ahaa muxtaram ah, dadka aad u ixtiraamo. Just wuxuu ku yiri, "Gabadhan ma ahan inay xaqeeda duudsiisid, qofku wixii uu qabtay waa in loogu hambaliyeeyo si markaasi uu shaqadii usii jeclaado una sii yacni firfircoonaado." Gabadhii cuqdad kale oo ziyaado ah ayay iisii qaaday, ilaa aan ka shalaayeyba in aan dacweeye. Cagta ayay cagta ii saartay. Maalin walba waa ka cuudbilaysa jira, waxaan dhihi jiray, "Ilaahayow, tan yaysan sabab u noqonin in aniga yani shaqadan la iga buriyo." Mudiirkii marka wuxuu bilaabay inuu aad iigu naxariisto, inuu xafiiskayga soo galo, inuu xafiiskiisa iigu waco, ilaa aanba halmar ku baraarugaba shaqaalihii shirkadda dhan oo aniga i xamanayo. Oo mudiirka Yaasmiinuu ka helay, mala socotiin? Mudiirka saan waaye, mala socotiin? Labadan beri gabadha indhuhu ku haya, mala socotiin? Anigii ilaa aan ama kaagaba labadii isla sheekaysanaysa ag maraba aniga ayaa laigu sheekaysanaa. Oo mudiirkii xabadaana qalbigiisa rogtay, xabadaanuu jecel yahay xabadda. War waxaan ku dhahay, shaqaalihii mawduucaanan aniga ahayn maba ka wada sheekaystaan, ilaa aan yaabay. Maalin maalmaha kamid ah ayaan marka xilli aan shaqadaydii bilaa yani dhameeyey oo aan gurigayga usii socdo ayaa gabar markaasi aan isla shaqaynaya waxay igu tiri, "Yaasmiinay, maanta meel ma isla fadhiisan karnaa? Mawduucaan rabe inaan kuu sheegay." Kadib ayaan waxaan ku idhi, "Haa, waa isla fadhiisan karnaa." Gabadhii aan israacnay, meel cafeteria isla fadhiisanay. Markii aan xoogaa qaxweynay oo xoogaa isla fadhinay ayaa waxay igu tiri, "Saaxiibay, shirkadda oo dhan inay adiga ku hadal haysa mala socotaa?" Markaasaan waxaan ku iri, "Ma garanayo, waxna lama socdo, maxaa dhacay, maxaa jira?" Waxay igu tiri, "Naa ninka maamulaha ah inuu kaa helay ma ogtahay? Uu aad iyo aad kuula dhacsan yahay." Markaasaan waxaan ku iri, "Maya." Waxay igu tiri, "Saaxiibay, fursad dahabi ah ayaa albaabka kuu soo garaacday, een ayaa ninka gacan bir ah inta ku qabatid, hantidan iyo adduunkan iyo nicmadan Waa inaad ka faa'iidaysatid. Aniga waxaan ku idhi waxba iima uusan soo bandhigan, waxna iima sheegan, waxaa sheegaysiina maanan arag. Naa waxay tiri shirkadii oo dhan aday kugu sheekaystaan, ninkaas inuu ku jeclaadana waa la ogyahay saaxiibey, aniga cadowgaagama iyo fursadaas ay ku dhaafin. Kadib maxaa dhacay? Maalin ayaan waxaan isqabanay gabadhii nafta ii gashay, yani laf dhuun gashay igu noqotay ee aan mar walba shaqada iga duudsiinaysay. Mar alaale markii aan isqabanay ayay waxay iigu hanjabtay in aan shirkadan albaabkeeda sida aan uga soo galay anigoo faraxsan, anigoo murugsan aa uga bixi doono. Warkeedii waxba kama aanan soo qaadin. Anigoo marka waxaa dhacday, yacni warkeedii isle iska bootayne, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in ay tiri fiiri, maanta mawduuc muhiima ma kaala hadli karaa? Markaasaan ku iri maxaa iga rabtaane adiga, wax aan ka wada hadalno maba yaaliine. Markaasay tiri wax adiga dan kuu ahan kaala hadlaa, wax dan ii ah adiga dhinacaaga maba soo geli karaan aan ku iri. Kadib ayay waxay igu tiri maanta marka aa shaqada dhammaysid si degdeg ah u bixine, xoogaa bal mudiirka albaabkiisa indhaha ku haay, qofta geli doontana isha ku sii haay, waxa kuu dambeeyo markaasi tafsiir ka qaado. Waa yaabe oo waxaan idhi ma shaqaday kaa buri doontaa oo maxay suubi doontaa, ma balaayay kuu maleegi doontaa? Kadib ayaa waxaa dhacay maalinkii allayleh ee ay tiri mudiirka qolkiisa indhaha ku haay, ayaan sidii indhaha uga haay. Gabar waxaa mudiirka qolkiisa gashay quruxdeeda aad isdhehaysid tani ma biyo dahabaa, biyo dahab, ilaa anigii aan iri qalqigaanoo kalena subxaan Allah, subxaan alqaaliq, dunida miyuu kugula noolaa? Gabadhii cabaaray ku jirtay. Kadibna mudiirkii iyo ayada ayaa isla soo baxay, anigii isha ayaan ku hayaa, gaari ayay isla raaceen. Maalinkii labaad markaan shirkadda shaqada, yani shaqada soo galoon shirkadda soo gaaray, ayay tii ii wacday, haye shalay wixii ma aragtay ay tiri. Markaasaan ku iri haa waan arkay. Kabacdina waxay igu tiri ninka aad isku haysatid inuu ku jeclaaday oo adiga aad qalbigiisa degatay, xabadaas ayaa u doonan una mehersan, haddii aad tillaabo dhinaciisa u gedisid ballan waxaan kuu qaadayaa inaan qoftaas kugu diro, shaqadaadana lagaa buriyo oo aad sidaas ku weysid. Kadib markii ay sidaa igu tiri ayaan anigii waxaan bilaabay in aan u cabsado shaqadaydii. Laakiin maxaa dhici doono markii isla gabadhii ay mudiirkii ku tiri yaa imaa in aniga iyo adiga aan kala tagno oo arooskeenoo baryo ka dhiman ku kala boodno, yaa imaa inaa gabadhan shaqada aa ku burisid. Laakiin mudiirkii goormuu Yaasmiin inta jacayl waali ah ay u qaado uu guur ka dalba doonaa? La soco qaybta labaad.